Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid koobaya qeybo kala duwan. Haddii aan noqon lahayd Liverpool aan ka hadli doono, Bayern Munich iyo weliba qeybta dambe oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Inter Milan maanta aan ka hadli doono kulanka caawa dhici doona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like haddaadan saarina daawade, dadaalkayga muhiima noqonayo, waayo adiga ayuu kugu xiran yahay. Aad baad umahadsantaha daawade. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii aanu ku horumarno, in badan baan ka hadalna, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey marka aad eegtid qaabka nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ay u ciyaareysay Liverpool, waxaad dareemaysaa iyadoo hadda in markaa kooxdu muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulankii Everton wixii ka dambeeyey, noocuma iyadu ay ahayd kooxdu mid dadaalaysay, islamarkaana shabaqeedu ilaashanaysay. Dabcan kulanka shabaqooda ilaashay dabcan wuxuu ahaa kulankii Ajax Amsterdam, laakiin marka la eego goolal fara badan lagama dhalin oo kulankii xitaa Midtjylland Champions League iyagu waxay ahaayeen kuwa shabaqooda marka ay ilaashteen oo laba kulan oo Champions League ah. Waa sax, West Ham gool laga dhaliyey, sidoo kale markaa kulankii Sheffield gool laga dhaliyey, laakiin marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool intii markaa Van Dijk isagu uu kooxda la joogay iyo weliba inta uu maqan yahay, kulamada goolasha laga dhaliyay weliba markaa tirada waxay yihiin kuwa markaasi ay badan yihiin marka la eego Van Dijk joogistiisu. Kooxdu waa sax khalkhal waa jiraya, mashaakil waa jiraya, Van Dijk waa sax muhiim, laakiin marka la eego weli kooxdu aada uma darna marka la eego Van Dijk marka uu ka maqan yahay. Kooxdu weli way dadaaleysaa, waxaana ay sameynaysaa wixii looga baahnaa ama taageerayaashu ay ka doonayeen. Marka waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa Van Dijk iyadoo ka maqan haddana kooxdu way isfurdaaminaysaa, laakiin mashaakilo kale way jiri karaan oo qadka dhexe haddii ay noqon lahaayeenoo iyo weliba weerarka Firmino madhalays noqday, way jiraan dhibaatooyinka kale. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool waqtiga hadda la joogo waxaa la soo gaaray waqtigii naadiga kubadda cagta Liverpool ay ka faa'iideysan lahayd shaxda 4-2-3-1. Horena waan u sheegnay, laakiin markan laba dhinac ayay faa'iido markaa u sameynaysaa oo hal dhinac maaha. Waayo midda koowaad waxay tahay naadiga kubadda cagta Liverpool waqtiga hadda la joogo shakhsi ahaan xidiga Jota boos kasta ku ciyaaro, laakiin wuxuu mudan yahay isagu inaad siisid line up ama shaxda joogtada, ha ahaado Firmino, ha ahaado xidig kale oo aad booskiisa ku bedeli lahayd, laakiin waqtigan Liverpool wuxuu ka mudan yahay Jota booska line upka, maxaa yeelay waxaad dareemaysaa nocuma baahi ka badan xidigaha jooga isagu inuu qabo. Waa imanaya, waa dhalinaya, waa markaas lagu soo bilaabaya, waa dhalinaya, markastoo kaydka kasoo kacana isagu wuxuu yahay mid kooxda waqtigeeda adag ee markaasi u baahan tahay isagu wuxuu yahay mid go-aamin kara. West Ham ayaanu aragnay, dabcan waxaanu aragnay kulankii the Midtjylland, waxaanu aragnay kulankii kale ee Arsenal. Dabcan saddex kulan oo markaa weliba rikoorkii uu burburiyey xidigii Luis Garcia uu isagu burburiyey saddex kulan, kulanka markaasi Anfield uu isagu ku ciyaaray saddexdiisa kulan ugu horeeya wuxuu ahaa mid kooxdu markaa goolal u dhalinayay. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Liverpool waqtiga hadda la joogo shaxda haddana 4-2-3-1 isagu muhiim buu u yahay. Ha ka tegin shaxdan, waxay sidoo kale yareynaysaa mashaakilka difaaciyan ama xitaa 3-4-3 oo difaaciyan noqonaysa, laakiin 4-2-3-1 waxay uga fiican tahay Thiago Alcantara oo ah shaxdii marka in badan uu isagu bandhig cajiiba ku sameeyey. Marka la eego xidig kasta oo la ciyaara qadka dhexena faa'iido weyn ayuu siinaya. Ka waran xidiga Goretzka oo isagu aan ahayn burburiye oo booskaa laga dhigay keliya ayaa la ciyaarayay? Ka waran haddii uu Fabinho la ciyaaro? Waxay tahay faa'iido weyn ayay markaa kooxda ay sameynaysaa. Laakiin Liverpool waan ognahay kooxdu in markaa mashaakilo ay jiraan, laakiin ha ka tegin. Ka waran hadda Naby Keita soo laabtay baa laleeyahay, Matip baa soo laabtay baa laleeyahay, sidoo kale Thiago Alcantara baa soo laabtay baa la tilmaamaya. Nocma waxay siinaysaa Klopp xal kala duwan waqti kooxdu haddana farqi markaas iyadoo hadda ay bilowdayba hogaanka inay markaasi hadda u qabato horyaalka oo Evertontii la garaacay labadii kulan ugu dambeeyey. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool marka fursadda ay haysato waxay tahay mid aad u fiican. Weliba ogsoonow, iyadoo xulushaasi ama xalalka kala duwan heshay, haddana kooxaha kale way dhibaatoonayaan. Markaad eegtay kooxda kubadda cagta ee Man City, United, Chelsea oo weli de halkeedii aan weli imanin, iyo xitaa Arsenal, marka iyadoo dhibaatadaas hadda ay ka muuqato haddana horyaalkii way hogaaminayaan. Sidoo kale xidigihiina way usoo kaceenoo marka laga tago Van Dijk rajadooda xidigaha kale aad bay u fiican tahay oo way ka caafimaadayaan baa leeyahay. Marka Van Dijk saameyntiisa way jirtaa, laakiin marka la eego weli ilaa hadda kooxdu way dadaaleysay oo wax badan kama qaldan. Marka xidiga Jota muhiim buu u yahay iyo shaxda 4-4-2-3. Imaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich, maalmahan oo kale sanad baa laga joogaa, maxaa yeelay bishan oo kale ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta ee Bayer lagaga adkaaday shan gool Haddii waa isla xilciyaareedkii hore ee saddexda koob iyagu ay ku guuleysteen, macnaha xilciyaareedkii mucjisada ay sameeyeen, xilciyaareedkii wax aan la samayn karin iyagu ay sameeyeen, xilciyaareed nadiga kubadda cagta ee Bayer wax kasta ay markaa ku samaysay, haddii noqon lahayd Champions League iyadoo aan laga markaasi laga adkaanina, iyadoo ay badisay markaa isla markaana ay qaaday. Marka nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich mucjiso ayay ahayd markaa wixii ay sameynaysa, markaana dhammaan kulamadoodii waxay ahayn kuwa ay wada guuleysteen. Sidaas ay tahay, ogsoonow, laakiin isla xilciyaareedkaas ay ahayd markii Niko Kovac oo isagu ku fashilmay kooxda waxa ugu fiican inuu soo saaro. Frankfurt waqtigan oo kale ay qabsatay, shan goolna ay kaga adkaatay. Ciyaartaas waxay ahayd mid musiibo ahayd, islamarkaana jamaahiirta Bayern Munich ay si weyn uga niya jabeen. Macnaha waxaa laga hadlayay Bundesliga, hadda iska daa koobab kale, lagama hadlaynin horyaalka qaaradda Yurub ay qaadaysa Champions League, oo lagama hadlaynin markaasi koobka Jarmalka. Waxaa laga hadlaya Bundesligaha waa la weynaya ayaa laga hadlayay. Waa dareemi kartaa marka heerka Bundesligaha waa la weynayaa iyadoo markay timaado. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Bayern Munich shan gool baa looga adkaaday. Kooxda go-aan bay qaadatay, waxay dooratay markaasi Flick ayaa kooxda la keenay. Wax badan waa uu ka garanayay ka ahaan, isagoo muddo lasoo shaqeeyay kooxda ka xogeyn ahaan. Shakhsiyadiisu isagu waxay ahayd mid aada u xoganayd. Dhammaan xidigaha kooxda wuxuu ka dhigtay saaxiibo. Sidoo kale waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo iyadu ah xidigii markaa ka dhamaatay Muller oo lahaa waa iska soo gabagooday sheekadiisa, isla markaana 2014-kii ayaa loo celiyay. Ruux dagaal, xidiga mar walba xaadira, isla markaana wixii u baahnaa ayuu siiyey ninkan, isla markaana jawi markaa nabdoon, weliba markaasi dhiirigelin leh. Waxay keentay marka waxa ugu fiican inuu siiyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waqtigan waxay u dabaaldegaysaa Bayern sanad kadib markii ninka Flick kooxda uu qabtayo, marka xusuus weyn bay ku leedahay waqtigan oo kale. Kulamo badan ayaa jiri doona. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Inter Milan ayaana kamid a kulankoodu, mana sahlana. Dhowr kelmadood ayaan ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulankan waxay soo galaysaa iyadoo guul weyn horyaalka ay soo gaartay, laakiin ogsoonow haddana horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League markay sheekadu tahay uma fiicna sidii la rabay. Nadiga kubadda cagta Madrid xilciyaareedkan Champions League aad bay ugu dhibaatoonaysaa. Ilaa hadda hal dhibic ayay leedahay, kulanna waa la soo garaacay, kulanna barbara ayay heleen, weliba waqtigii geerida ayay iyagu soo noolaadeen. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Inter Milan wax badan kama fiicna iyaguna, oo horyaalkuna barbara bay kaga soo baxeen labadii kulan, Champions League-guna barbaro, macnaha hal dhibic iyo laba dhibic. Kaalin koox laga labada kooxood ee laga rabay horyaalka inay hogaamiyaan, macnaha kaalinta ugu hooseysa iyo kaalinta kale ee ka sarreysa ayay iyagu doonayaan. Macnaha waxaad moodaa inay u tartamayaanba koobka Europa League cagsigeeda halkii ay u tartami lahaayeen markaa meesha ugu sarreysa horyaalka. Laakiin markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay ku nasiib badan tahay waxay tahay xidigeeda Hazard oo isagu markaa la rajeynayo hadda waqti inuu bilaabanayo, sababtoo ah Hazard waxaad aragteen kulankii ugu dambeeyey in uu u ahaa meel mid aada u fiicnaa, sababtoo ah goolkiisa ugu horeeyay isagu dhaliyay 392 cisho kadib. Sidoo kale tani waxay siinaysaa dhiirigelinaysa markaana nadiga kubadda cagta Madrid xidigan waxay rajeynaysaa wax un inuu ka sameeyo, gaar ahaan marka la eego xidigan oo isagu leh taya cajiiba. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid mashaakilo dhowr ayaa haysta marka la eego dhaawacyada iyo xidigaha ka maqan. Dabcan Militao isagu waxaa la dhihi lahaa wuxuu ciyaarayaa booska markaasi dambeed midig oo la tilmaamayo xidiga markaa Nacho iyo weliba xidiga kale Odriozola iyo xitaa Carvajal in booskaasi ka dhaawacayiin saddexdii xidiga ciyaari lahaa. Sidaas daraadeed waxaa la rajeynayaa kulanka markaas inuu isaga ciyaaro Vazquez oo haddana la tilmaamayo suuragal ay tahay isagu inuusan ciyaari karin. Laakiin dabcan waxay noqon doontaa Zidane isagu xal inuu ka raadiyo laba xidig ee markaasi dambeedyo bidixa in ay kulanka soo xaadiraan, macnaha xidiga Ferland Mendy isagu inuu ciyaaro dhinaca midigta, islamarkaana uu ciyaaro Marcelo dhinaca bidixda. Sidaas daraadeed waxaan sugi doonaa shax markaasi laba dambeed oo bidix ay u ciyaarayaan. Ninka Varane waa kusoo noqonaya kooxda, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid la nasiyey. Sidoo kale ha ka tegin xidiga kooxda kubadda cagta Madrid ee Ramos iyo isagu ku wehelin doona. Imaa qadka dhexe xidiga Casemiro iyo weliba markaa Valverde ee isagu ciyaari doona. Labaduba markay ciyaarayaanna waxay yihiin xidig kale inay u baahan yihiin oo weerarka wax badan ka sameyn kara. Dabcan xidigaasina ugu badnaan wuxuu ahaan doonaa xidiga Luka Modric. Marka la eego waxa uu sameynayo xidigan, ninkastoo daadiisu ay markaasi sii kordhayso, haddana waa cajiib, weli wax badan ayuu sameynaya. Marka la eego bandhiga cajiibka uu sameynayana, waxaad leedahay xidigan waa waali oo aad baa loo amaanaya. Daraadeed kulanka qadka dhexe muhiim ayuu u ahaan doonaa. Imaa nadiga kubadda cagta marka Madrid weerarkeedu waxay u baahnaan doontaa xidig garab midiga. 3-3 4-3-3 ayay ku ciyaari doontaa. Xidiga Rodrygo Goes kulanka muhiim buu u ahaan doonaa, maadaama dhinaca midigta isaga uu ka ciyaarayo. Sidoo kale Hazard ayaa dhinaca bidixda ka ciyaaraya, weerarka afka horena waa Abu Ibrahim Karim Benzema. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid kulankan waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay marka ugu horeysa in nadiga kubadda cagta inta Qaladaadka difaaciyan ka dhaca kooxda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid waxay u baahan tahay fursad kasta ay hesho in iyadoo ay dhamaystirto. Nucma mushkilada kooxdu waxay kamid tahay ama mashaakilka kooxda haysta fursado badan inay abuurayaan, iyadoo fursado badan aysan abuureynin, haddana midii timaada kooxdu aysan ka faa'iideysanayn. Kulankii ugu dambeeyay afar gool bay dhalis, waa sax, laakiin kulamadii hore marka laga eego, kooxda oo fursado badan aan abuureynin lagu daray kooxdu oo markaa wax badan aan ka sameynayn dhamaystirka kubadaha. Sidaas daraadeed labada xidiga weerarka, Hazard uu noqon lahaa, xidiga kale ee Vinicius Junior, imaa xidiga Rodrigo ama xitaa Benzema, waa shaqo adag u taala laga doonayo in kulankan waxuun inay ka sameeyaan. Ima naadiga kubadda cagta markaa Inter Milan haddii aanu aadno, dabcan kulanka iyagu shaxdoodu waa taqaanaayo, 3-4 3-5-2 ayay ku ciyaarayaan. Dabcan waxyaabaha ugu fiican ee soo gaaraya waxaa ugu fiican kooxda kubadda cagta Inter Milan naadiga kubadda cagta Nerazzurri oo heli doonta xidiga Milan Skriniar, safkoodana kusoo noqon doona, xidig markaa cajiiba muujiyay in isagu muhiim u yahay. Laakiin Inter mashaakil fara badan ayay iyagu la kulmayaan marka la eego difaaciyan. Kooxdu aad bay u dhibaatoonaysaa. Conte aan naqaanayna ma muuqato, Contigii aan naqaanayna maaha koox uu wado. Inter Milan aad bay u liidataa difaaciyan. Sidaas daraadeed Inter Milan Skriniar ayay helaysaa, isla markaana Ashraf Xakiimi kulankan muhiim ayuu u ahaan doonaa, sababtoo ah Ashraf Xakiimi Madrid baa soo dirtay, sidoo kale Madrid way iska soo iibisay. Marka la eego macalinka Zinedine Zidane ayaana ahaa macalinkii isagu kusoo daray kooxda koowaad kadib markii isagu kasoo saaray daayirada, laakiin haddana isaga ayaa ogolaaday isagu inuu diro, isagoona markaasi ka doorbidaya xidiga Carvajal, isla markaana uusan siinaynin boos joogta. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Madrid shaqo adag baa sugaysa caawa marka la eego xidigaha dambeedyada, laakiin saddex xidig ayay ku ciyaarayaan oo difaaca waan ognahay. Laakiin Inter mashaakilaadka waxaa kamid ah xidigo booskooda aan ahayn oo la ciyaarsiinayo, tusaale Kolarov oo kale oo dambeed bidaxa isagu difaac saddexaad uu ciyaarayo. Dhowr jeer ayaanu aragnay mashaakilaad fara badan isaguna ka haysto marka la eego qadka dhexe iyo la tacaamulka xidigaha. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan waan arki doonaa qaabka ula tacaamusho, iyadoo shaqo adag laga sugayo. Mashaakilka inta badan waxay tahay Inter Milan sidoo kale goolal fara badan way dhalinayaan, laakiin waa laga dhalinaya iyadu fursado badan way haystaan, inkastoo markaa xidiga ugu weyn kulanka ay ka maqan uu noqon doono Romelu Lukaku, taasoo saameyntooda yeelan doonta. Alexis Sanchez ayaa kulanka lagu soo bilaabi doonaa baa laleeyahay, muhiim ayuuna u ahaan doontaa nadiga kubadda cagta Inter Milan caawa inuu si weyn kusoo muuqdo xidiga Lautaro Martinez, oo isagu kamerooyinka caawa ay kusoo jeesan doonaan ka ahaan, maadaama isagu yahay superstarka kooxda, isla markaana ninka Lukaku bedelkiisa uu ku jiri doona. Marka waan arki doonaa. Ima Atalanta iyo Liverpool ma sahlana kulankaasi. Atalanta shaqo adag ayay qabatay kulamadii ugu dambeeyeen, shaqo adag ayay qabanayeen kulamadii ugu dambeeyeen. Nadiga kubadda cagta Atalanta koox markaa cajiiba, falsafadeedu qurux badan tahay, koox aan baqaynin, koox weerare, koox ku weeraraysa dhammaad ilaa iyo bilowga ciyaarta. Sidaas daraadeed Gasperini wuxuu haystaa daa'iro cajiiba. Liverpool shaqo adag baa sugaysa caawa, waxaana ugu muhiimsan in si wanaagsan ay ula tacaamulaan. Sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.